Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka deeriyay xaaladda doorashada ee wadanka, isagoo si faahfaahsan uga hadlay doorashada baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya. Madaxweynihi hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna wuxuu Muqdisho kula kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay walaaca doorashada. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM waxaa la sheegay inuu maanta ku egyahay 31da bisha Maarso. Qaramada Midoobeyna waxay tilmaantay in barakaca qaxootiga dalka Ukraine uu ahaa kan ugu dhaqsiyaha badnaa qarnigan. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda doorashada ee wadanka, gaar ahaana baarlamaanka 11aad ee dalka. Cumar Cabdirashiid oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siinaya shabakada Ha Noolaato ayaa sheegay in doorashooyinka golaha shacabka ee xilligan ee si habsami looga socdaan deegaanada maamul goboleeda dalka ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Sharmaake wuxuu tilmaamay in madaxda maamul goboleeda dalka ay muddo 2 sana ah iska daba wareejinayeen doorashooyinka haatan socda, islamarkaana ay ka dhigan tahay mid booba. Wuxuu sidoo kale sheegay in doorashada haatan socota ay tahay mid xulasho ah oo aan lagu tilmaami karin doorasho saxa, isagoo tilmaamay in madaxda maamulada kursiga ay u xireen qofka ay rabaan, islamarkaana ay ka reebayaan qofkii kale, iyadoo ay u sameeyeen qof malxiisa. Hadal kasoo yeeray Cumar Cabdirashiid wuxuu kusoo begamaya xilli doorashada ka socota kuraasta golaha shacabka ee dalka ay hareysay cabashooyin aada u xoogan oo la xiriirta habka ay u socoto doorashada oo lagu tilmaamay mid boob iyo xulasho ku salaysan. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Kulanka madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo danjiraha Mareykanka ee Andrew ayaa looga wada hadlay xaaladda dalka iyo dhamaystirka hanaanka doorashooyinka dalka iyo caqabadaha hortaagan doorashada. Dhinaca kale, kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga dalka, wuxuuna Mareykanku kaalin ku leeyahay sugidda ammaanka dalka. Mareykanku wuxuu fuliyaa Soomaaliyana ka sameeyaa duqeymo goobaha ay joogaan Al-Shabaab. Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyay taageerada dowladda Mareykanku ay ku bixiso dhismaha dowladda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, sida uu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa sheegay in maanta inuu ku egyahay 31da bisha Maarso. Howlgalkan ayaa isbedeli doona magaciisa, wuxuuna noqon doonaa ATMIS oo u taagan howlgalka xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya oo sii shaqeyn doona 33 bilood. Howlgalka cusub ee ATMIS ayaa la sheegay inuu si dhow ula shaqeyn doono ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa dhowaan shaaciyey inay heshiis ka gaareen qaabka u ekaanayo howlgalka cusub ee lagu magacaabo ATMIS oo bedeli doona howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AMISOM. Howlgalka AMISOM wuxuu soo shaqeynayay tan iyo bishii Maarso sanadkii 2007. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ahba doonaysa in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ka turjumaya baahida ciidamada Soomaaliya si ay ugu suurto gasho in mas-uuliyadda amniga ay kala wareegaan AMISOM. ATMIS wuxuu dhowaan ansixiyey Qaramada Midoobay. ATMIS wuxuu ku jiraa ciidamada AMISOM ee haatan howlgala, hase yeeshee waxa uu si furan oo markaasi wadamo kala duwan uga qayb qaataa sidii loogu soo celin lahaa xasiloonida iyo kala dambeynta. Khilaaf xoogle ayaa ka taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 169 ee deegaan doorashadiisu tahay Boosaaso, uuna doonayo inuu mar labaad ku guuleysto wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Odayaasha beesha iskale kursiga ayaa isku khilaafay cidda ay tahay inay u tartanto kursiga, iyadoo suldaanka guud la sheegay in uu la rabo musharax aan ahayn wasiir Jamaal. Caqil Saxardiid Cali Cumar oo ka mid ah cuqaasha beeshale kursiga ayaa sheegay in suldaanka guud uu diiday soo jeedin iyo tashiyo doorashada ku saabsan kursiga oo uu horey ugu diray. Wuxuu sheegay in cuqaasha intooda badan ay isku raaceen in kursigan la siiyo wasiir Jamaal Maxamed Xasan, balse taladaas markii dambe uu diiday suldaanka guud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan. Suldaanku waxaan isku daynay in aan kala hadalno eedeymaha loo soo jeediyey, balse way noo suurtageli weyda inaan helno. Wasiir Jamaal aysan ku wanaagsanayn. Wasiir Jamaal oo aysan isku wanaagsanayn madaxweynaha Puntland ayaa horey u sheegay inuu salowgsan yahay qaabka u socoto doorashada lagu wado in maalmaha soo socda ay ka dhacdo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iyadoo Ruushku uu sii wada duqeymaha ay ku hayaan magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, ayaa waxaa la go-doomiyey laba dekedood oo istaraatiiji ah oo Qaramada Midoobay ay markaasi sheegtay in Khamiistii maanta in ka badan 1 milyan oo qof ay ka baxeen Ukraine kadib duulaanka Ruushka. Tirada guud ee hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ay sii daysay ee wakaalada wararka ee AP Arbacadii ayaa tilmaamaysa in ka badan 2% dadka Ukraine lagu khasbay in dadkooda ay ka baxaan guryahooda. Qaramada Midoobay ayaa barakaca Ukraine ku tilmaantay qaxootiga ugu dhaqsaha badnaa qarnigan. Daadgureynta xawliga ah ayaa ka socota magaalada Kiev, halkaas oo dadka degan ay quus ka taagan yihiin inay ka baxsadaan madaafiicda kasoo dhacaysa iyo duqeymaha buux dhaafiya saldhigyada tareenada ee magaaladaasi. Khudbad muuqaala oo laga soo duubay madaxweynaha Ukraine ayuu ku baaqay dadka reer Ukraine inay sii wadaan iska caabinta.
Wuxuu wacad ku maray in ay kuwa soo duulaya aysan heli doonin hal daqiiqo oo aamusnaana, wuxuuna ku tilmaamay askarta Ruushku inay yihiin caruur jahwareersan oo la adeegsaday. Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa galay toddobaadkaas oo weli xal aan laga gaarin. Ruushka ayaa gudaha usoo galay magaalooyinka Ukraine, halkaas oo ka wada duqeymo. Wadamada qaar ayaana cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha saaray wadankaasi. Mudane khiyaare, wararkani waa naga intaa. Wararkani wixii kaleba waxaad kala socon kartaan Hiiraan.com iyagoo faahfaahsan. Intaan kulmi doona kulankeena dambe Sabtida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.